Ururka saxafiyiinta ee MABA ayaa tababar socon doona 4 maalmood ooga furay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari qaar ka mid a saxafiyiinta ka howlgala gobolkan Bari, sida warkan uu ku faahfaahin doono Maxamed Xasan Dhalo.
Tababarkan oo muddo 4 cashaa uga socon doona magaalada Boosaaso wariyaasha ka howlgala Boosaaso iyo gobolka Sanaag ayaa waxaa furay gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo, waxaana tababarkan soo agaasimay ururka saxafiyiinta Puntland ee MAB oo gacan ka helaya hay-adda Fojo iyo IMS. Ugu horeyn, gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland ee MAB Faysal Khaliif Barre ayaa faahfaahiyey waxa tababarkan uu ku saabsan yahay.
Mudane guddoomiye, mudane agaasime, shirkan waxa uu hordhac u yahay barnaamij hay-adda IMS iyo Fojo oo ah laba hay-adood oo wadanka Sweden iyo Denmark ka dhisan oo ka shaqaynaya Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan waxay ka shaqaynayaan badqabka wariyaha iyo weliba sidii maamulada, mas-uuliyiinta gobolka iyo ciidamada iyo warbaahinta iyo civil society-gana la isugu xidhi lahaa, si guud ahaan labadaa dhinac uu barnaamijka uga wada karo.
Agaasimaha waaxda isgaarsiinta ee wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Fuube iyo agaasimaha guud ee warbaahinta SBC Maxamed Deeq Cabdalla, taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari Cabdixakiin Yuusuf Xuseen ayaa dhankooda goobta ka hadlay, waxaana ay saxafiyiinta kula dardaarmeen inay ka faa'iidaystaan tababarka.
Intii hadda ugu awlisanayd ama ugu aan malayn karo dhowr iyo toban sana wada shaqaynayna, intii ugu sarraysay ama ugu aqoon fiicnayd baa aniga halkan iiga muuqata maanta. Intaa fadhiyana waxaan jeegaraynayaa wariyaasha wejiyadooda, bal inaan tabo cid ka maqan oo muhiima oo loo baahnaa inay timaado, balse waxaa moodaa in lasoo xulay sidii anigu aan u xuli lahaaba in loo soo fadhiistay.
Halkan waxaa lagu qaadan doonaa tababar saacadihiisa la sheegna aad u fara badan yihin runtii. Aqoontuna iyadoo la qaadanayaba haddana waxaa ku jira seminaarada laga qaataa dhaqaale. Lama helo dunida inta qofka wax la baro haddana dhaqaale loogu daro. Marka fursadda halkan taalla, haddii qofku yaqaano wax ka ogaa wax la barayana, inuu muraajaco u noqotaa fiican, hadday wax ku cusub yihiin inuu bartaa fiican oo waqtiga aad looga faa'iidaysto. Ma rabno in dhallinyaradeenni iyo saxaafaddeena halkan timid waqtiga badan bixisay inuu waqtiga kaga lumo, ama iyagoo kaftamaya ama iyagoo soo daahin waqtigii lagu haysto. Saacadaha tababarka in la ilaaliyo. Macalinka wax idin baraya iyo idinkoo wax baranaya waxaad saaxiibku tihiin waqtiga wada ilaalisaan.
Aad baan inii soo dhaweynaynaa. Annaga magaalada waa nabdoon tahay. Waxaa kaloo soo haray saxufiyiinta gobollada kale oo Puntland iyo Soomaaliya. Waxaan u malaynaya xiriirka ka dhexeeya booliiska iyo saxaafadda iyo kaayagu waa kala duwan yahay. Weli ma jiraan u malaynaya intayda halkaa joogta ama saxafiyiinta qof aan weli stationka keenay ma jiro iyo qof aan uga yeeray midna. Magarad saacaday noo baahdaan oo aanu diidnayna ma jirno inaan kala soo qayb galno ama ay na waraystaan ama aan ayagu noo yimaadaanna ma jiro. Gobolka iyaga wax xiriir xumaahoo naga dhexaysaana ma jiro, saaxiib baanu ku nahay.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo oo kasoo qaybgalay furitaanka tababarka ayaa wariyaasha u sheegay inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo ammaanka gobolka, isagoo ku ammaanay shaqada qaran ee wariyaashu ay hayaan.
Waad ogtihiinoo waxaa nagu xeeran duruuf aada u adag. Suxufiguna wuxuu ka mid yahay inta duruuftaa ku dhex jirta. Duruuftaa waxaa laga yaabaa marka gobol la yidhaahdo, aniga Cabdixakiin, cidda nagu xigta waa ku-xigeenadeenna, cidda ku xigta waa muxuu ahay duqa magaalada ku-xigeenkiisa, taliyaasha ciidamada. Marka muxuu ahayd intaa waxaa ku dhex jira suxufigaa ku dhex jira, waayo tallaabo kastoo aanu qaadno suxufigu waana dhinac taagan yahay. Ballan baanu leenahay masalan suxufiyiinta muxuu ahayd gobolka Bari ka shaqeeya.
Tababarkan ayaa wariyaasha ku nool magaalada Boosaaso iyo saxafiyiin ka yimi gobolka Sanaag u socon doona muddo 4 casho ah. Maxamed Xasan, SBC, Boosaaso.